Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa mar kale loo dhaariyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi 5ta sanne ee soo socda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhaarinta kadib lagu wadaa inuu soo dhiso golo wasiiro oo cusub kadib markii ay dhacday doorashadii laisku khilaafay ee bishii Juun ee sanadkan. Xisbiga Barwaaqo ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guulaystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka, taasi oo u gogol xaadhay in dib loo doorto isaga. Xubnaha uu ka koobnaan doono golaha wasiirada ayaa la rajaynayaa inay ka turjumi doonto halka ay dowladda cusub ka istaagi doonto dagaalka ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xubnaha qaar ee mucaaradka ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan xilalka golaha wasiirada ee cusub. Baarlamaanka ayaa furmay iyadoo ay maanta sameeyeen dhaarinta guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.